Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay badanaa wixii loo baahnaa waa la sheegay, laakiin waa sii kabaynaa insha Allah. Waxay ila tahay howlaha maaragtay serviceka oo dowladda laga sugaayey, qaar badan oo ka mid ah, sida hadda gabadhii u dambeysay ay sheegtay, waa socdayn. Waxbarasho way jirtay, caafimaad wuu jiray, marna ma kala go'in labadaas. Labadaasaan ugu waaweyn meesha waxa jira. Marka waxaa ila tahay waxa laga filaya dowladda ugu weyn marka hore waxay ahayd amniga, sababto meesha amni daraa ka dhacday, waa la diriray, qabaa'il loo diriray, security ma jirin. Inkastoo la shaqaynayay, waxbarasho la aadayay, caafimaad la tegayay, haddana nabad ma jirin. Waa ogtihiin waqtiyada qaarkood arday iskool u socotay in la laayay oo maaragtay bas lagu laayay, xabada lagu furay, dhibaato badana dhacday runtii. Marka aniga waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo dowladda laga filayay waa inay amni soo celiso. Waxa ku xiga waxay ahayd in waxyaabahan hadda jiro oo lagu faa'iiday oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo korontada iyo oo hore u socday inay dowladdii u samayso regulations oo ay ka warqabto oo hagaajiso oo toosiso. Mathalan markaan ka soo qaado, kulligood waa isku mid, waxbarashada iyo caafimaadkaan ka soo qaado, waxbarashada way jirtay, laakiin dhibkay lahayd waxay ahayd inay private tahay oo dadka qaar aan lacagta la bixi karin. Marka dowladda inay regulations u samayso, dadkan wax iska bixin karina waxbarasho u samayso oo loo sameeyo iskuulla public ah. Caafimaadkana sidoo kale in isbitaallada jiraan loo sameeyo regulations, dadkan wax iska bixin karna loo sameeyo isbitaallo dowladeed oo lacag la'aan ah ama lacag la bixin karo ah. Ani waxaan aaminsanahay lacag la bixin karo, lacag la'aan ma ka bixi karno. Aniga aragteeda waa ra'yigaas, waa ka soo horjeeda, laakiin wax laga bixi karo wax yar laga dhigo oo waxaas ay ku socon karaan. Wax taasna waa haddii loo baahdo waqti lal waa sababeyn karaa, waana ka hadli karaa. Marka laakiin waxyaabaha hadda guusha laga gaaray waxaa ka mid ah markay soo noqotay qodob aad loo sheegay oo ah dowladdii oo maaragtay isku dhiibtay maamulkii iyo aan dhib dambe nagu soo noqon, Ilaahay naguma keen dhib dambe, in dowladihii maamulkii soo baxay ay isku wareejintii iyo dowladdii sare iyo isku wareejiyaan xilka, waa runtii guul aad u weyn waaye oo Ilaahay laga baryo inuu maaragtay noo xasiliyo. Hadaaye ma aqaan qofaa yidhi inuu ahaa Yuusuf Garaadaan umalanaya, qaarkood inay hoos u celiyaan waa laga yaabaa. No problem, hoos ha u celiyaan hadday rabaan, ku kalaa soo kicin doona, mashaakil ma leh. Laakiin xarigan waa inuusan kala goyn. Xarigan isku dhegan oo laisu keenay maanta, alxamdulilah, waa inuusan kala goyn. Dowlad kasta adduunka ka jirta waa saas. Dowladaha waaweyn qaar ku dhici kartaa hoos ay u dhacayaan, kor ay u kacayaan, up and down mar kasta waa jiraan, taas mashaakil ma laha. Laakiin waa xarig kala goyn waaye oo maamulkaas lahaayo. Waxaa kaloo laga filaya waxaa ka mid ah qodobka kale oo xagga marka laga soo tago dowladda sare iyo laisku wareejiyo, in maamulka dhexe ma managementiga dadka ka shaqeeya in la dhiso oo la hagaajiyo. Runtii waa loo sameeyey qodobo iyo magacyo, laakiin kaas waxaan qabaa aniga aad guul loogama gaarin, kaas aad guul loogama gaarin. Waxyaabaha keenina waa ka marka la gaaro caqabadaha waa ka sheekeyn doona insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaam.